Ayaanta ay gabadhan u dhalatay dalka Sacuudiga ayaa hadalhayn badan baraha bulshada ka dhalisay, iyadoo weliba dadka qof walba si uu falceliyey. Muuqaaladeena waxay u heleen views aad u badan. Ayaanta u dambeysana iyadaa la hadalhayay, welibana muuqaal walba ee soo dhigto mid walba midkoo ka dambeeyey wuu ka hadalhayn badnaa, taasoo keenay shacabka inuu qof walba si u fasirto. Gabadhan marka muuqaalada ay soo gudbin jirtay, dadka laba nuuc u kala baxeen: qaar xamaasadaysan oo ku raaca fiidiyoyaasha ay soo dhigto, welibana ku raaxaysto, iyo welibana qaar kale oo eedeeyay oo dhaha muuqaaladan waa been iyo waxyaalo kale dhahaan. Haddaba waa maxay sheekada gabadhan? Dadka qaar maxay u jecel yihiin, dadka qaarna maxay u dhaleeceeyaan? Waa kuma gabadhanin? Maxay sameysaa? Horta marka hore intaana muuqaal gelin, isku day inaa muuqaalka like saarto, subscribe saarto, kadhib kutaan iska dhaaf mahadsan, sababtoo ah muuqaalka juhdiyaa galay, waqtigaa galay, waxaana dartaa loo sameeyay. Marka isku day inaa cashuurta iska bixisid. Marka hore horta gabadha magaceeda waxaa la Rana Matar. Waa gabar kasoo jeeda dhanka iyo Sacuudiya, waxaana inta badan samayn jirta cunto cunis, welibana cuntooyin aad u layaab badan oo aad u badan ayaa waxay ku cun jirtay daqiiqad yar gudahood ay ku cun jirtay cuntooyinkaas aadka u badan. Dadka weliba taas la yaabi jiray, sababtoo ah waa gabar yar oo haddana caate eh oo wax jir ah leheen, haddana jirkeeda aan isku dhex dhacin, sida cuntooyinkan aadka u badan oo cuni kartaa oo difinta iyo saliidda leh, weliba marin markaa cunto kadib aan laga dareemeynin oo jirkeeda weli sidiisa uu yahay, sidiisa u qurxan yahay. Gabadhan ayaa ku jirtay oo la magacaabo Rana muuqaalada Carabta, muuqaalada ugu viewska badan. Welibana gabadhan keliya lagama daawan jirin wadamada Carabta oo keliya, ilaa waxaa laga daawan jiray adduunka oo dhan ilaa iyo Soomaaliya. Laga yaabay inay TikTok ku aragtay ama kusoo gaartay iyadoo laga hadlaya qisadeeda ama muuqaaladeeda ay kusoo gaarin, waa laga yaabaa, sababtoo ah gabadhan gabar muuqaalada aad u views badan ay ahayd, ama qof TikTok ka hadlaya inay ka hor imaado. Waa ayaamaan hadalheynta zaid u badneed gabadhan. Gabadhan challenge-yada ay sameyn jirtay qof bini aadan dhulkan saaran ma sameyn jirin, waayo intaasoo cunto ee qof bini aadan inuu calooshiisa geliyo wax sahlan ma ahan, ama wax igu soo orod ee maahan, oo wax aad u adag, weliba dadka badan ku adag. Muuqaaladii aad u layaabka badnaa ee gabadhan ee bartay soo dhigto waxaa kamid ah, mataqaanaa, sida muuqaalkan oo kale hadda, hal eri kaamil ah oo la kariyey ama la duway ee kaligeed cunta. Ma aaminay gabadhan inay saas samaysay? Waa kana ila daawaad fiidiyoga.
وأخيرا تحدي المفطح اللي كنتوا بتطلبوه مني. كنت مرة متوترة وخايفة من هذا اليوم، وأول ما دخل الخروف حسيت اني ممكن افشل وما أقدر أكمل التحدي. وأول ما بدانا نفك الخروف وطلعت ريحته حسيت اني مرة اشتهيته، والفريق حمسني.
Taasi waxaa ka daran ee muuqaal kaloo waxaa jira isagana ee sameysay. Waxay cuntay lix xabo shuwaarmo cuntay. Fiiriyaa, waa lix xabo shuwaarmo. Fiidiyogana waa kana, daawo. Shuwaarmada dhan waxaa lagu dhameeyey 1 daqiiqo iyo 6 sikin. Ka waran ayadan biyo la cabin? Wartan intay kasoo baahatay. Muuqaaladana TikTok hadaa fiiriso, milyan ka yar ma daawato, milyan ka yar ma daawato. YouTube-ka asagana zaid u kala kacsantay muuqaalada, viewskeeda aad u sareeyaa. Balse ka waran waxaa dhan hadday been yihiin? Ka waran muuqaalkan lama socdaa yaabi doonee. Soomaalida waxay ku maamaadaa, mataqaanaa, god sarata qodin, haddaa qodina dheereen ku dhici doontaa lama ogey. Marka Soomaalida been way sheegtaa, maana been ku maamahdo. Rana weliba iyada intaas kuma sii ekaan, waxay kaloo bartay TikTok soo dhigtay muuqaal kaloo saxan bariis ay cunayso. Waa saxankii bariiska afarta qofood loo cun jiray, waayo afarta loo fadhiista la dhihi jiray, hadday xasuustiin. Saxan bariis dhan macal dheeladiisa kaligeedaa cuntay. Ka waran? Weliba meeqa daqiiqa loo cuno mataqaanaa? Wataa mar ildaa muuqaalka waa kana, ila daawa mar isku soo noqonaynaa. Iyadoo cunayso 6 daqiiqo iyo 30 sikin aa lagu cuno bas. Waa saxan bariis ah.
Su-aasha meesha ay ka taagantaha waxaa waaye, iyadoo kaligeed oo gabar eh sidee saxan bariis ku cuntay? Waa saxankii bariiska oo afarta qofood ku cun jirna. Wartan caadi ma ahan. Marka waxaa jirtay aragtida dadweynaha waxaa la dhaho. Dadka maxay dhihi jireen? Dadka qaar waxay dhihi jireen gabadhaneeti ay kaniina isticmaashaa, kaasoo u fududeynaya inay cunto badan cunto oo jirkeedana baahi badan dareemo. Dadka qaarna waxay dhihi jireen gabadhaha waa sixroole, sixir isticmaalaysaa. Dadka qaarna waxay dhihaysa muuqaalka soo dartaa iyo editing waxay soo sameysaa. Adi qof walbo aragtiyoo lahaa, adi qof walbo aragti dhankiisoo ka dhiiban jiray. Adi say kulutaha commentii kusoo qor. Dadka inta badanna waxay yaabi jireen miisaankeeda misbedeli jirin, sababtoo ah qofka markuu cunto badan cunayo waxaa la rabaa weliba cunto borotiin leh oo cunayo inuu miisaankiisa isbedelo, cayilo. Balse iyada waa caato dhex yar, weliba aad u qurux badan. Walaa waa la yaab. Waxaa kaloo jiray muuqaal kaloo aad u layaab badan oo iyada sameysay, kaasoo ah inay cunayso shan xabo xabaab ah. Xabaab ah wax iyaga ay cunaan, kaasoo dufin badan iyo saliid badan ka samaysan, taasoo weliba dadka aad ula yaabeen markay kaas soo cuntay, sababtoo ah kaas wuxuu leeyahay dufin aad u badan iyo saliid aad u badan. Ilaa welibana waraysi xatir la weydiiyey, iyadoo weliba waraysi dhiibayso. Horta muuqaalka waa kana, ila daawada iyadoo cunayso. Waa kaya waxaasay cunaysa, weliba shan xabay cuntay. Taas waxaa ka daran waraysi xatir dhiibtay, weliba laga weydiiyey markaa cunaysa xabaabkaasiti adiga wax ma dareeman miyaa oo cayil ah, iyadoo weliba kufaanayso. Iyadoo marka sirtee dadaa soo ogaadaba, markay cuntada cunayso mar walba waxay samayn jirtay in ay biyo cabto. Marka ay biyaha cabayso ayaa waxaa jira nin iyada caawiya mar walba oo garabka ay taagan. Markii ay biyaha cabayso ayuu wuxuu samayn jiray kaamirada istaaji jiray, daqiiqada istaaji jiray, kadibna kaamirada daqiiqada markuu istaaji kadib cuntada qaban jiray, meel kale guri jiray. Welibana wuxuu ku amri jiray waxa gacanta ay ku wada inay iska dhigto si loo fahmin. Sidaas ayaana ugu suurtagali jirtay. Muuqaaladan saasoo waxaa ku daabnay milyuumaad ku daawadeen. Hal mar muuqaalkan ila daawa isagana oo gabar weriyaa wareysanayso, weliba su-aalo aad u adagaa la weydiinaya: sidee cuntada cuntay, maxaa u burnaaweysay, sidee muuqaalka qaabkee u sameysaa, waxyaalahaas. Iyadan day waxay ku jawaabayso wayba ku faraxsantaaba been dadku u sheegaysa. Waxaas oo dhan waa been. Muuqaalka xariifa gadaalka haweenaya, balse haddii qayaanaas waa lasku fahmay baaba, qayaanaas waa lasku fahmay. Welibana sheekada aan sii wadna, weli waxaa dhimane. Marka wareysiga inta badan waxaa leeyahay adigoo cuntadaas aadka u dufinta badan oo aad u saliida badan inaa cunto jirkaaga ma cayilaysid miyaa, oo jirkaaga ma isoo kordhaya miya, ama qof cayilan oo cuntada ka badatay? Tusaale oo kale, qofka markuu cunto badan cuno kale, cunto fresh oo kale ama cunto borotiin oo kale markuu cuno, waxaa loo yaqaanaa qofka inuu cayilo ama u burnaado iyo, laakiin waxaas dhan lagama dareemeyn. Markaas waxay dhahaa may waa caadi waxaasiti, aniga jirkeyga caadi waaye, waa train caalamiintaa sameeya, jirkeyga waa ka taxadiraa, cuntadayna waa cunaa, oo waxaas talent oo leeyahay camal. Waralaale joog, waxaas talent ma ahane. Markaa si fiican u fiirso fiiyaasheeda markay hamburgerka cunayso ama markay shawarmada cunayso ama marka xataa jukolaadka ama waxyaalaha gabdhaha ay cunaan ay cunayso, si fiican fiir muuqaala daqiiqadaha. Inta badan daqiiqadaha iyo kuwa marayaan 1 daqiiqa iyo 8 second waxaa arkay dhag iyo isboobsiya 1 daqiiqa iyo 30 second ee kasii maraysa arkay oo waxaa la bootiya camal eh. Waa markaa si fiican u fiiriso. Waratan waa beenley. Adiga wax kasto iyada sameysay waa loogu dulqaatay oo dadka fahansan, hadda waa la fahmay. Weliba marka la fahmay kadib dadka dhammaan iyaga soo jeesteen, waayo waa beenley. Welibana waa sii wadaad. Waxaa la yaabaa teer hadaad ama shalayna muuqaal soo dhigtay, waxay u maleysaa dadka inay wax iska dhaadhici karta, laakiin dadka way fahmeen, dadka way fahmeen. Ayaantana iyadaa lagu kacsan yahay. Anaga markaan Soomaalina waxaa naqaanaa waxa la shamsi. Qofka markuu been lagu qabta ama markuu dembi gala ama markuu qof ku xadgudbo oo kale, dadka shacabka soo jeestaan, waxaa loo sameeyaa washamsi, follow laga laabtaa. Marka iyadaa ilaa hadda follow lagama laaban, balse waa lagu kacsan yahay, iyadaa lagu kacsan yahay. Ka hor intee Soomaali ah le sacdaan maxaa ku sameyn lahayn? Nusas baan ku qaadi lahaydeen. Wallahi saas waa Soomaalida, nusas laskaga qaadi lahaa sacdaan. Dadka qaar xataa waxay u arkaan waxaan inay yihiin khuraafaad, waayo qof nafsadeeda cudur soo jiidaysa ma jirto. Marka ay ka hadlayso saameynta uu arrinkan ku leeyahay tamarta bini'aadanka, waayo markaa muuqaalo si fiican u daawato waxaa arkaysaa in dadka bini'aadanka nafsadooda iyaga cudur ay usoo qaadeen, sida gabadhan oo kale. Hadda cuntooyinkan hadday sax cunto xatir nafsadeeda dhib ay u keenay. Xataa haddii saxankaas dhameeya xatir, haddii cunto xatir 20% ama wax yar haddii cunto xatir, nafsadeeda waxay u keenay dhibaato, sababtoo ah qofka bini'aadanka wuxuu si aad u cuni jira challenge markuu sameynaya waxaa qasab ah xatir inuu xoogaa cuno. Taasi aan nafsadeena u keeni karto cudur, weliba cudurro aad u xanuun badan oo aad u badan.
Asxaabtaada, qisadan intaan aan ku egtahay, waan isku soo laaban doonaa insha Allah. Waxaan qisooyin badan soo dhigi doonaa insha Allah Ramadaanka oo ah Sabdiga. Ilaahay Ramadaankan hana gaarsiiyo. Waxaa kaloo idin sheegaa in akoonkanitay oo lasoo dhigi doono muuqaalo aad u xiiso badan. Marka isku day inaad subscribe saarato si aad muuqaalo kaloo badan ugu faa'iido, aa Ramadaankan isugu mashquuliso. Ilaahay Ramadaankan nabad nagu gaarsiiyo. Channelkeena waxaa la Xoghaye. Fadlan ma kala soco wax walba oo dunida ka dhaca, waxay rabaan ha ahaadaan qisooyin, ha ahaadaan taariikho hore iyo qisooyinkii asxaabada.